Maxamed Xaaji Axmed Daahir Baxsan oo ka mid ah isbahaysiga UMP ee taageera madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay sanad guurada 27aad ee dastuurka Jabuuti. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey mabaadida asaasiga ah iyo tiraabta la xidhiidha nuxurka dastuurka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Dastuurkaasi Jabuuti 1992kii waxaa lagu ansixiyey afti qaran. Dastuurkaasi markaas waxaa mudnaanta u weyn leh iyo xusida u weyn leh, inkastoo uu qodobka 11aad uu dhigayo sida dastuurada caalamka o dhan, islaamka oo dhan, xorriyadda qaacidada, waxaa haddana dastuurka Jabuuti uu gaar kaga duwayay kuwa kale. Hordhaciisa mabaadidiisa asaasiga ayaa waxaa ku qoran: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, dalka Jabuuti waa dowlad ku dhaqanta diinta islaamka." Markaynu qodobka la xidhiidha xorriyadda qaacidada kasoo gudubno, waxaa dee si caadiya uu isagu u sharaxayaa isku dheelitirka iyo hufanaanta awoodaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Matalan, qodobka toddobaad isagoo dhigaya in hay-adaha dowladdu ay ka kooban yihiin saddexda goleynu wada naqaano, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, ayaa haddana waxa uu dhigayaa qodobka sideedaad iyo isla markaabana ka sagaalaad ay labadooduba dhigayaan in haddana hay-adahaasi isku dheelitirkooga iyo nidaamkay ku shaqeeyaan ay mar walba ilaaliyaan cadaaladda, sinaanta iyo, maxaan ku dhahda, walaaleynta ummadda reer Jabuuti. Waxaa kaloo uu dastuurkaasi uu mudnaan ku leeyahay dastuurka Jabuuti waxaa weeye qodobka awoodda siinaya hay-adaha dowliga ee 20aad ayaa isaga laftiisu isaguna ah mid xadidan. Qodobka laftiisana waxaa xadidaya qodobka 35aad oo isagu sheegaya siinayana awoodda isudubaridda iyo isku dheelitirka hay-adaha dowliga guddida la yidhaahdo guddida dastuuriga, oo ah sida Somaliland oo matalan Somaliland oo kale guddida dastuuriga markay heer maxkamadeed gaadho maxkamadda sare ayaa qaabilsan. Laakiin waafajinta shuruucda Jabuuti ee dastuurka Jabuuti waxaa iskale hay-ad la yidhaahdo Conseil constitutionnel amba guddida dastuurka la yidhaahdo, oo iyadu qaabilsan inay markaasi waafajiso sharci waloo la dejinayo iyo tallaabo waloo ay dowladdu qaadayso, amba hay-adaha ku qaado amba awood dowladaha ku qaadee, maxaan ku dhahdaa, dastuurka u yaalla dalka Jabuuti.